Muniir Cabdulaahi oo ah gabar Soomaaliya ayaa shaacisay inay u tartamaysa xaafadda sagaalaad ee magaalada Columbus, Ohio. Waxay Muniira hore u heshay codka kalsoonida ee xisbiga Dimuquraadiga, taasoo uga dhigan Muniira inay leedahay rajo wanaagsan. Waxay noqonaysaa qofkii ugu horeeyay oo Soomaali ah oo hela codka kalsoonida xisbiga oo u tartamaya gobolka Ohio, waana gabadhii ugu horeysay oo xil noocaana u tartanta Columbus. Muniira waxa ay dalka Maraykanka soo gashay iyada oo yar, waxayna wax ku baratay gudaha Maraykanka. Haddii ay kusoo baxdo Muniira kursigan, waxay Soomaalida Ohio uga dhigan tahay waddo u furantay oo ay si muuqato ugu biiri karaan siyaasadda gobolka oo lagu tilmaamo mid xirxiran. Waa kuwaan qaar ka mida dadkii ka hadlay kulankii shaacinta musharaxnimada Muniira.
Kow, Maraykankan waxaa ka jira maahmaah dhahda "If you're not one of the cooks, you're on the menu," oo ka turjumaysa haddii aadan ka mid ahayn dadkii wax qaybsanayey, wixii la qaybsanayay baa tahay. Marka waxaan rabnaa inaan codkeenna maanta soo saarno oo Muniiro aan taageerno.
Taabto xagga diinta, maxay leedahay diinta? Waxay leedahay, iska dhaf iyadoo Soomaali ah, Muslin ah, xataa nin caddaan ah oo diinteenna wadan hadduu u sharxayo sharciga diinta, wuxuu leeyahay waa u waaditi kartaa, vote-ka waa gali kartaa, qofka kuu fiicana siinaysaa.
Wax lagu farxo runtii, qof walboo Soomaalina uu ku noqdo inuu happy ku noqdo dad Soomaali ah maanta ee magaaladan ay runtii laga endorse markii ugu horreysay oo qof Soomaali ah xisbigaana uu endorse gareeyo. Waana wax lagu farxo waaye, waana soo dhawaynaynaa runtii inaan la shaqeyno xisbiga.
Noo inaan ka hadal TV-ga qaranka Soomaaliyeed xaflad lagu taageerayo musharaxnimada gabadha lo Muniire Cabdulaahi oo districtga sagaalaad ee magaalada Columbus, Ohio, oo aad iyo aad dadka Soomaalida u soo banaanbaxeen. Waxaan rajaynaynaa inay aad maaragtay rajo badan u leedahay.
Walaasha Muniira, saa ula socotiin, degmada sagaalaad bay ka tartamaysaa. Doorashada waxay bilaaban doontaa July 6deeda, ilaa waxay socon doontaa insha Allah August 2deeda. Marka qof kasta oo Soomaaliya oo deegaankaas degan waxaan ka codsanaynaa fadlan inaad soo baxdiin.
Muniire Cabdulaahi mar hore waxay kasbatay kalsoonida xisbiga Dimuqraadiga, taasoo runtii noo ah dhiirigelin oo na tusinaysa in ay Muniira leedahay fursad fiican oo laga yaabaa runtii inay ku soo baxdo.
Waxaan rabaa inaan dhaho dhammaan dadka Soomaaliyeed waxaan u soo jeedinayaa inay fursad noo tahay in sanadkan ay noo tartamayaan wiil iyo gabar Soomaaliyeed, laba degmo oo Soomaalidu deggan tahay, oo Soomaalidu labada degmo ay u badan tahay. Marka waxaan rabnaa in la soo baxo.
Nahay magaalada aninta Soomaalida ah, wallaahi kuma yara, siiba Columbus kuma yara Soomaalida. District 9 way cusub tahay, districta District 4 iyo waxay ahaan jirtay district kaleeto isku dhex jirto. Marka waa la kala bixiyey hadda.
With you to celebrate you. But we know that you're going to be sitting right next to me, and we're going to work together. We're going to work together so that we can champion on behalf of Ohioans and on behalf of Ohio House District 9.
Asalaamu calaykum. Magacay waa Muniir Cabdulaahi. Waxaa u tartamaya xildhibaanka District 9 State Representative. Waxaan ku faraxsanahay qofka ugu horeeya baa ahay oo xisbiga Democratic nominate gareeyo. Vote-ka waxaa waaye August 2nd. Dadka Soomaaliyeed waxaa weydiinayaa inay soo baxaan August 2nd, codkooda inay siiyaan oo tartankaanata la dhaayo, insha Allah.
Deeqasona, Warbaahinta Qaranka, Columbus, Ohio.